Gudoomiyaha Aqalka Sare oo kasoo horjeestay guddi uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble, sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Roble in uu ka tegay xubin uu u gudbiyey, kuwaasi uu doonayay in lagu daro guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Xalay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal, hase yeeshee gudoomiyaha Aqalka Sare uu sheegay in xubin uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha laga waayey liiska xubnaha guddiyada. Qoraal uu soo saaray maantii gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble haddii ay ku jirin xubnaha maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi aysan ka warqabin islamarkaana matelin. 8-da bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Xubnahaasi uu sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in laga reebay guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble.